Xafladda xil wareejinta agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay cusbitalka guud ee magaalada Boorama ayaa maanta ka dhacday isla xarunta cusbitalkaasi. Habsami u socodka munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, kani degmada iyo welibana hay-adaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Awdal. Munaasabadani oo intii ay socotay ay ka qayb qaadanayeen dhakhaatiir tiro badan oo ka howlgasha cusbitalka ayaa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee xilkani wareejinayey, waxa uuna ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilkaasi hayey, isagoo sidoo kalena soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee booskiisa galaya. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cusbitalka guud ee magaalada Boorama, Doctor Aadan Ibraahim Liibaan, isagoona agaasimihii ka horreeyey ku ammaanay waxyaabihii uu soo qabtay, sidoo kalena sheegay inuu halkaasi kasii wadi doono dadaalkiisa.
Dhakhtar Aadan oo runtii aan isleeyahay waa dhakhtar mudan, waayo araga, kana soo bixi kara hawshaa insha Allah. Beddelkuna dee waa saa loo sheegay, waa sunnaha dowladnimada ayuu ka mid yahayoo waa qori isku dhiib maalinba nin lagu eegayo. Markaa in Ilaahay u fudaydiyo ayaan xilkaa Ilaahay isaga uga baryayaa.
Kolley aniga maanta hadal badan ima bannaano oo doctor agaasimihii hore Doctor Gahayr oo macallinkaygiyaa meesha joogay, waxqabadkii iyo shaqadii uu qabtayna kolley isagaa soo ayaa sheegay. Ani waa uun duco waxaan maanta u joogaa meesha iyo in Ilaahay shaqada uu inoo dhiibay maamul ahaan, laakiin dee shaqadu way wada soconi oo isbitaalka dhammaantii laga soo bilaabo maamulka ilaa shaqaalaha hoose.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay hay-adaha dowladda ee gobolka Awdal iyo duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, iyaga oo ku ammaanay agaasimihii hore waxyaabihii uu qabtay, sidoo kalena soo dhoweeyey agaasimaha cusub.
Xafladdan maanta aynu halkan u joogno ee xilka loo kala wareejinayo labada agaasime ee abtiyaaladaya, waxaan leeyahay Gahayr sidaa uu sheegay waanu soo wada shaqaynay, iminkana waanu shaqayn doonaayo, dee nin la kala tegaya maaha.
Maanta farxad bay runtii noo tahay mar haddii aan ognahay sida laga soo wada dhawaajiyey labo mas-uul oo macallinna isku ahaa, saaxiib dhowna ahaa, akhyaar soo wada shaqaysayna ahaa, inay xilka maanta isku wareejiyaan. Ka isku duwa ahaan aniga wax iiga mudan ma jiro maanta Doctor Aadan oo agaasimaha cusub hosbitaalka iyo Doctor Gahayr oo agaasimihii hore ah inay anigoo la jooga maanta xilka isku wareejiyaan, runtii farxad gooniya ayay ii tahay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal oo sidoo kale xilka u kala wareejiyey labada mas-uul ee maanta la kala wareegaya xilka agaasimaha cusbitalka guud ee magaalada Boorama.
Sidaa daraaddeed dhakhtarkan inaan wada ilaalsanno, jaamacadaha hadday tahay iyo hadday shacabka tahay iyo hadday innanka dhakhaatiirtaa tahayba, waa mustaqbalkeena dhakhtarkani inaan horuma marino oon sidan iyo si kasii wanaagsan ka dhigno weeyaan runtii. Aadanna waxaan leenahay waan la dardaarmaynaa oo Allah kugu asturo xilkaas lagu dhiibay. Tana waa qori isku dhiibuuno halkii au Aadan soo gaadhsiin inaad ka sii waddo. Kolley nin energency aad tahay oo dhallinyaro ah, wax badan baad qabanaysaa.
Dr Aadan waa macallinkaygii. Waxaan leeyahay Dr Aadan hal dardaaran baan siinaya. Halka dardaaranaan siinaya waxa weeye, Aadanow macallin, waad ku cusub tahay dhakhtarka, waad ka shaqayn jirtay, layskuma hayo, laakiin waayo aragnima meesha laysku dhaafaa.
Xafladdaanu joognay waxa weeyaan waa xil wareejinta labada agaasime, Doctor Gahayr iyo Doctor Aadan. Doctor Gahayr oo ah runtii maanta inta halkan joogta macallinkoogii kolka caafimaadka laga hadlo, waxaan jecelahay maanta inta halkan fadhida waa odaygii ugu weynaa ee dhammaantoodba macallinkoogii ahaa.
Xafladdan maanta aan u kala wareejinayno agaasimaha cusbitaalka Doctor Gahayr iyo Doctor Aadan. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Doctor Aadan, soo dhowow.
Waxaynu isugu nimidnay xafladda xil wareejinta ee agaasimihii hore ee cusbitaalka iyo agaasimaha cusub. Anu kulley hadal badan odhan maayo, waxaan leeyahay un agaasimaha hore oon u ducaynaya Ilaahay kulley hawsha aad soo qabatay Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuugu daro. Agaasimaha cusubna waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo ayaan odhan lahaa.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.